Mulkiilaha hoteelka caanka ah ee Jumeera, Leyla Ibraahim Cumar, oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlaysay gudaha hoteelkeeda, ayaa iska fogeysay eeda maalintii shalayta ahayd ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah odayaasha degan xaafadda uu ku yaala hoteelka Jumeera. Waxaanay Leyla Ibraahim Cumar, mulkiilaha hoteelka Jumeera, ay sheegtay inaan eedahaasi haba yaraatee waxba ka jirin, islamarkaasina waxa ay sheegtay in muddooyinkii u dambeeyey iyada loo hanjabayey sidii arbushaad lagu samayn lahaa hoteelkeeda. Hoteelka Jumeera ayaa ka mid ah hoteelada caanka ah ee ku yaala magaalada caasimadda ee Hargeysa, kaasi oo wakhtiyada firaaqada ay ku qaataan dhallinyaradu.
Arrintan jirta nin baa wada, ma aha arrin dadka jiiraanka aan nahay ah. Nin baa abaabulaya oo runtii guriguri ugu qaraacaya oo lahaa soo kaca. Ninkaasoo aan annaga Jumeer ahaan noo dhoweyn, business la ah oo ganacsada ah, naga fog. Gurigii sidaa uu sheegay warka uu yidhi 150 mitir buu noo jiraa. Sidaad aragteen, Jumeera saddex afar wajahadood bay leedahay, saddex ka mida waa laami, wax xaafadu ku dhegsan ma jiraan. Hal koona ayuu reer kaga dhegsan yahay, reerkaasoo ilaa haddadaan idila hadlaya hal habeenoo cabasho ah aan soo gudbin. Waxa sidaan wada ognay xaq ah oo waajib ah qofku inuu jiiraanka xeeriyo. Dad muslimiin waanu garan karnaa xaqa uu leeyahay jiiraankaagu. Jumeera inta aad arkaysaan weeyaan, waxaa ku jira lacag aad u badan oo sound proof aan geliyey ah oo aana codku dibadda u bixin, waana meel yar oo cod runtii saa uu sheegay u bixi kara ma aha. Sida aan sheegana, saddexdaa jihadood wax ka xigsan ma jiraan, laakiin colaad uu ninkaas igu waday muddadii aan deganaa halkan oo aduu 2 sano ku dhowaad ah, taasoo eed badan iga soo gaadhay, haddii aad tahay aflagaado, hadday tahay cay, hadday tahay in hantideeda la burburiyo, hanjabaad, dil, dabagal, wax walba aan ninkaa kala kulmay. Haddana markii hore laamaha amniga runtii la kaashaday, waana layga meelmariyey, waana lay dadaalay. Ninkaasina markuu arkay in laamihii amnigu ani i raacsan yihiin oo uu arkay wax u jawaaba ficilkanuu wado, ayay runtii tallaabadan qaaday, taasoo u abaabulay dhalinyaro badan oo xaafadda ah oo uu sheegayo inuu isagu maalkiisa iyo xooggiisa uu ku fangaraynayo, oo xitaa haddii la xidho uu leeyahay anaa idinka dambeeyo, madaxweynaha idin hor fadhiisanayaa, taasoo sheegaysa inuu adeegsanayo awood gaara, kuna hadlayo magac qabiil oo afka ku celcelinayo in aanan u dhalan xaafadan, aanay tahay inaan ka baxo. Dhalinyaradana ugu celcelinayay inay xaafadda iyagu leeyihiin, magaca qabiilna u isticmaalayo, taasoo runtii wax ka jira aanay jirin, qabiil yani ka jiraan inay qabiilku ku raacsan yahay arrinka oo arrin shakhsiya oo isagu wado, laakiin caqligiisu inuu siinayo inuu dadka adeegsado. Waxweyn xaafadan 4 sanaan deganahay, wax dhibaato oo runtii ninka aan ahayn oo dadka neighborka nagama iman, laakiin ninkaasi magac qabiil ayuu ku hadlayaa. Anugu reerna waan ka dhashay, reerna waan u dhaxay, reerna waan la deganahay. Waxa weeyaan dee Soomaali lama kala badiyo hadday social media noqoto ama isdifaac, laakiin waxa weeyaan inuu ogaado in aanan waxaani isaga ku koobantay. Xaafadan uu kicinaya, guddi kalaa soo baxday ma kale, waan ka hortegaynaa arrinkaa, iskuma raacsani. Dhalinyaro badan baa noo shaqeysa, dhalinyaro badan baa xagga amniga iyo xaggan gudahaba ka shaqeysa. Maalgelin baan sameeyey, cashuur baan bixiyaa, laysanka waxaan kasoo qaaday dowladda, sifo sharciyaan usoo maray. Waxa weeyaan waxaan la mid ahay business kastoo jira Hargeysa oo ganacsi ah oo madax bannaan ayaan la mid ahay. Ma dareemay waxaan kaga duwanahay inuu jiro ganacsiyadaa jira. Ninkaasna runtii cadeymo badan baa lagu hayaa oo cod ah oo muuqaal ah oo ay kala xidhiiri doontaan ama soo laamaha amnigu gacanta ku hayaan. Marka cadeynahaas oo hadhow toole markii dee keysku dhinaca u dhaco lasoo bandhigi doono. Waxaa jirta in aniga lai hanjabo oo laygu hanjabo in businesskan lasoo galo, dhalinyaro la abaabulay tiraba 50 ah inay galaan oo loogu ballan qaaday in lacag la siinayo, madaxweynaha la hor fadhiisanayo, lagu badbaadinayo naftooda haddii lacala. Marka ay ahayd in guddida xaafaddu soo sameeyaan mishinkii lagu soo geliyay Jumeera, la adeegsana dhalinyaro, markaa la leeyahay habaqin, annagaa idinka dambayna oo ilaa madaxweynaha idiin geynayna, taasoo runtii aanu arkay waxaa aada u fool xun waqtigan maanta in lagu dhaqmo oo dhalinyarada caqligooda la xado oo sheeko qabiil ama sheeko dee in lagu kiciyo laba koox la kala dhex geliyo. Maanta waxaan wada joognaa inay ummaddu wada deganaato, wada faraxdo, la wada shaqeeyo. Businessku waa xor, wuu madax bannaan yahay, qabiil male, cid ma yaqaan. Waxa isna waa ganacsade, meherada intaa ugu sameyn in leeg baa lagu sameyn karaa, laakiin waxaan anagu sheegaynaa inaanu mar walba taageersannahay laamaha amniga oo wixii cabashee anugu aan qabo mar walba u gudbinayay. Aniga nafteyda waa lay hanjabay, gawaadhi baa daba gasha, gurigeyga waa la jajabiyey, gawaadhideydii waa la jajabiyey.
Gudaha laftarkeeda adeegsi baa dhaca in dad lacag lasoo siiyo oo la yidhaahdo markaad meesha gashaan fal xun sameeya, la socdo kii duubayey iyo kii gudbinayey. Mar walbana loo dan lahaa in meherada la ceebeeyo. Xagga amniga waa laga galay, inamada waa la laayay, inaan ciidanaa jiro aada u dhaawacan oo aan la wadeegay arrimihiisa dowladda oo lagu dilay iyadoo laygu soo duulay uu siri iga celi, markaa dhaawac la gaarsiiyey. Waxaa kaloo jira caruur yar baan leeyahay, guri baan deganay, in caruurtaydii aanay nabad runtii aanan dareemin inay ku seexanayaan, taasoo mar walba tahay in qof ila seexdo ama aan dadka haysto ama ciidan mar walba, waayo hanjabaad telefoon, hanjabaad dabagal, mid cad oo dee lasoo duubay intaba anoo dareensan runtii wuxuu inankaasi u dalinaya ina aan idhaahdo waan ka guuraya xaafadda. Taasina wax caqli gelaysa maaho, waa la wada degay wadanka, waa la wada leeyahay. Laakiin sida uu ii adeegsaday wuxuu wadanka xaafadda uma dhalan annakaale waanaad ka guuraysaa. Wax kasta uu qaabanayo maalkaygu ama xoogaygu ama dowlad awood waan isticmaalayna xaafadda kaa rido. Hadalkaasoon caddayntiisa hayo oonay ahayn waxaan afka ka leeyay, laamaha amnigana aan usoo bandhigay. Ninka aan sheegayo waxaa ku dhegsan hodheel, hodheeladaasna hodheel dee aroos lagu dhigo caadi, ganacsatada ah ee businessyada laga ganacsaday caadiga ah. Waxaa iisoo gudbiyey waa xadgudub, waayo haddii ay tahay music laga seexan waayo, hodheel kastoo Hargeysa jira xaafad buu ku yaalaa. Hodheel samada kasoo laalaada ama loo qontiyey inaan dad u degin u dhowin ma jiro. Hodheel walba xaafad buu dhabarka ku hayaa. Waxa soo dhaafiyey hodheelka deerka u dhexeeyo, hal deer baa u dhexeeya ee iisoo gudbiyey aniga oo dee aada uga fog oo xataa laami noo dhexeeya, xaafad noo dhexayso. Waxaan dareemayaa inay tahay runtii wax aada u khaldan oo aniga gaara un leeyahay adeegsa. Team Jumeera waxaa ka shaqeysa dhalinyarada xaafadda oo dhan. Waxaana ku doorbiday dhalinyarada xaafadda, dan kow igu jirtaa oo runtii qofku intuu bas ii soo raaci lahaa, dhalinyaradu way ii dhowdo, qofka xaafadda ii degan dee anytime buu iman karaa. 100% dhalinyarada ka shaqeysa Jumeera waa ama laba guri ama saddex guri ama xaafadda uun inay tahay. Waxaa kaloo jira dad badan oo aanu tababarno oo runtii aan icaada tahliil ku sameyno, dad iska dhib badan oo aanu jaanis nolosha u siinay in ay ka shaqeeyaan Jumeera, taasoon ku tababarno si ay fursad nololeed oo fiican u helaan. Waxaanu Team Jumeera u taaganay mar walba qabyaaladu inay naga mamnuuc tahay. Qofka laba qodob baa laysku eriyaa: qolamaa tahay iyo cay iyo dagaal. Saddexdaa qodob baa laysku eriyaa. Qofka qofku yidhaahda xaggaad kasoo jeedaa waa iga fasax. Ujeedadaan leeyahay in la wada shaqeeyo, tiim la noqdo oo laysxog ogaado oo walaala noqdo ayaan ku tababaraa.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso.
Somtel, haa. Waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.